Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo ariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin fiicantiin walaashiin idin soo noqotay mar kale. Alxamdulilah, ilaahay maad la isku soo celiyey. Maanta waxaan karsananaa qado. Qadada aan karsanana maanta waa bariis. Hilib geel ayaa halkaa inoogu jira. Biyo ayaan kusoo karkariyey. Markuu faxfaxay ama yara adugu yara bislaaday ayaan ka dejiyey, meel ayaan ku ritay. Kadib saliid ayaan kusoo shubtay digsigii. Saliidda markay inoo casaato, yacni markay inoo kulaato saliidda, waxaan kusoo darsan doonaa basal. Basasha markay inoo casaatana waxaan kusoo dari doonaa wixii kale insha Allah. Hadda saad aragtaanba way noo soo yara casaatay basashii, inkastaan saan rabay aysan noqon. Waxaan kusoo darsan doonaa hilibkii ayaan kusoo celiyey aan meesha kale dhigtay. Waxaan kusoo darsan doonaa kale xabuubtii aan bariiska ku karsan lahaa. Intaas kadib waan siira dhexgelinaya. Kadib daboolka ayaan u jiidayaa ilaa intay kasoo bislaanaysa ama ay soo jilcayso xabuubto ama yaanyada, saa u taqaani hadba. Ma garateen ablow? Qadada iska shiila dee, cuntada iska shiila haddaa rabtaan inay cuntada idin macaanaato. Aniga waji waad ujeedaan wataas, weli waan walaaqayaa, waan shiilayaa, waan jijibinayaa xabuubtii. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha qaaliga, muddo dhowr bilooda ayaan ku jirnaa channelkan, ama yacni bil iyo bar way gaadhaysaa inta aan ii furan yahay. Welina 200 subscribe ma gaadhin. Meesha iga qaada, kor iga qaada, idinkaa i gaadhsiin karaa 1000 subscribe iyo ka badan. Waana u qalmaa inaad i gaadhsiisaan, waan idinka rajeynayaa insha Allah. Qof walba dhowr qof asxaabtiisa ha u share gareeyo. Hadduu marka hore kuu ahaa subscribe kuu ahaa, maxaan ku dhahaa, like-ta iyo share-ta nagu caawi. Hadduusan marka hore kuu ahayna, subscribe noo saara, gambaleelka fursuu kuusoo gaadho muuqaalkastan soo dhigo insha Allah. Aniga wax badan ayay ii taraysaa inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, share ii dhihdo, adigana waxba kaa dhibi mayso. Waad aragtaan bariiskii, yacni suugadii waan qalay, si fiican ayaan iskugu shiilay. Kadib yaanyadii iyo wixii dhan way baaba'een. Waad aragtaan, meesha waxba kuma soo hadhin, hilibkii ayaa kusoo hadhay. Intii kale oo dhanna waxay noqotay wax baaba'ay oo si fiican u shiilmay. Intan kadib way shiilan yahay bahalka, yacni suugada maan dhahaa, waxaan dhahaa maaqaan, qalaynta bariiska maan dhahaa, ma ogi. Adigu waa soo shiilantay. Bariiska ayaan kusoo darsaday, waad ujeedaan. Bariiskan isticmaalaya waa bariiskeena caadiga ahaa, aan ahayn basmati. Waan isdhexgelinayaa isaga iyo suugada. Markaan si fiican iskugu dhex, maxaan ku sheegay, isdhexgeliyo, si fiican isku dhexgeliyo ayaan daboolka saaraya. Cabaar markuu isku huuro, isku soo shiilmo, ayaan ku dari doonaa biyaha insha Allah. Biyaha aan ku dari doonana waan biyaha dabka ii saaran, way ii kululaanayaan. Markay biyaha karkaraan ayaa bariiska lagu daraa. Haddaad biyihii qabow aad bariiska iskaga darto, waa kaa radayaan dee. Wax radayo wuxuu kaa noqonayaa, maxaan ku idhahdayey, dhinacna ka karkaraya, dhinacna ka radsan. Ma fahanteen? Marka walaalaha sharafta leh, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Halkan waa halkiinii, gacmo furan, qalbi furan iyo meel laydinka jecelyahay kusoo dhawaada. Bariiska weli waan walwalaaqayaa, weli waan shiilayaa. Hadda ayaan kusoo darsan doonaa biyihii insha Allah. Biyi waad ujeeda wax ka baxay, soo ma jeedaan? Aad ayay u kulul yihiin. Markaad bariiska aad kusoo darsato biyo kulul, wuxuu kuu noqonayaa bariis markiiba kuu karkaraa. Haddii kale cabaar ayaad sugaysaa inuu soo karkaro. Haddii kale waxaad sameyn karaysaa, markaad qalaysato, aad yacni shiilato suugadii, aad si fiican u dhamaystirto waxeeda ku dari lahayd oo dhan, biyaad ku darsanaysaa. Markay biyahaas kuusoo karkaraan ayaad bariiskana ku darsan kartaa. Laakiin anigu sidaan ayaan ka jeclahay bariiska iyo suugadii inaan isku dhex shiilo, kadib aan biyo kulul ku darsado ayaan jeclahay. Waan kusoo yara daray biyihii, waxaan mooday inay iga yara yaryihiin. Waan kusoo yara daray biyihii si uu bariisku dee aan mar dambe biyo kale loogu darin. Ma garateen? Alxamdulilah. Waa kana, waa lagu laaqaya, si fiican isku dhex gelgelinayaa. Kadib waan yara dhadhamiyey bal inuu milixdiisii iyo bal inuu hagaagsan yahay. Waan tusay, waxaan qaadadaan kusoo qaadaya digsigu saliid male, u fiirsadaan leeyahay. Aniga saliidda badan waan dhibcanahay, aad baan u dhibcanahay. Waxaan jeclahay bariis cunto aan milix ku badnayn, saliidda ku badnayn inaan cuno, ma fahanteen? Taas ayaana caafimaad ku jiraa. Kadib wuu bariiskii wuu karkaray, waa kana, waaba diyaar, wuu inoo soo bislaaday. Saxankaas ayaan ku gurtay. Saxanka markaan ku gurtay, halkan kusoo diyaarsaday ayaan idin tusay. Xaggan waxaa ii yaala kow liin dhanaan, waa ujeedaan. Xaggan waxaa kale iigu jira basal cad, kaarooto.
Salad iyo baytaraaf aan intaan soo karkariyey xaggan aan ku diyaarsaday, maasha Allah. Xaggan kale sidoo kale waxaa ii yaala muus. Waxaa kaloo xaggan ii yaala sharaab oo iigu jira garaafaha xaggan ka muuqda, waana fiinto. Haa, waa fiinto, sax, waan idin tusay. Intaas ayaan maanta qadadeedu ay ka koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha naga ilaawin, like-ta meel dheer bay na gaarsiinaysaa, naga soo dhisa meesha, insha Allah. Muuqaalkii waa gabagabo.